Socdaalka uu caasimadda Muqdisho ku yimid madaxa iyo maamulaha shirkadda Turkiga ee Baykar, Haluk Bayraktar, ayaa noqday mid si weyn loo hadalhayo. Shirkadda Baykar ayaa caan ku ah sameynta diyaaradaha daroonka ee dunida laga yaqaan, waxaana uu kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Lama shaacin arrimaha uu Soomaaliya u yimid maamulka shirkadda Baykar iyo wadahadalka uu la yeeshay madaxda Soomaaliya, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in ujeedka safarkiisa uu ahaa sidii Soomaaliya looga iibin lahaa diyaaradaha daroonka ee Turkiga oo horeba uga howlgala Soomaaliya. Maamulaha shirkadda Turkiga u sameysa diyaaradaha dagaalka ee daroonka wuxuu qoraal uu soo dhigay bartiisa X Twitter uga hadlay socdaalkiisa magaalada Muqdisho iyo xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Wuxuu qoraalkiisa ku sheegay in xiriirka labada dal uu u gudbay marxalad cusub, isagoo yiri: iyadoo sanadkan ay Turkiga iyo Soomaaliya kala saxiixdeen heshiiska difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha, Turkiga wuxuu ilaalin doonaa badda Soomaaliya, wuxuuna ka qayb qaadan doonaa horumarinta kheyraadka badda iyo tamarta. Maamulaha shirkadda Turkiga ee Baykar wuxuu kaloo sheegay in safaaradda ugu weyn ee Turkiga ku leeyahay caalamka ay tahay tan Soomaaliya, taasoo calaamad u ah sida Turkiga uu u arko dadka Afrika ee dhibaataysan. Sanadkii 2011-kii, iyadoo dunidu ay iska indhatirtay dhibaatada gaajada ee ka jirta Soomaaliya, ayuu madaxweynaheena Rajab Tayyib Erdogan booqasho ku yimid Soomaaliya oo wax ka bedelay masiirka dalka. Maanta waxaa meel kasta lagu arkayaa maalgashiga Turkiga. Dekedda iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa maamula shirkadaha Turkiga. Cisbitaalka Rajab Tayyib Erdogan waa kan ugu tayada sareeya ee bixiya adeega caafimaadka, ayuu yiri Haluk Bayraktar. Wuxuu intaas ku daray in ciidamada Turkiga ay tababar heer sare ah siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena Turkiga ay u muuqato rajo, horumar iyo isbeddel u horseedaya oo ka socda Soomaaliya. Madaxa shirkadda samaysa diyaaradaha daroonka ee Turkiga wuxuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey: iyagoo taageero ka helaya Turkiga, waxaa muuqata in ay hoos u dhacday halistii Soomaaliya ka jirtay oo sannado badan la daalaadhacaysay argagixisada.